Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si walba noo daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Caawa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu codsaday in uu hortago baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in uu war weyn wado. Haddaba warkaas muxuu yahay? Muxuusan doonayaa in uu baarlamaanka geeyo? Xogta aynu helna ayaa idinla wadaagi doonaa, iyada oo baarlamaanka madaxweynuhu ay tahay markiisii ugu muhiimsaneyd tan iyo May 15-keedii oo cod uu ka doontay. Tani waa mid kale oo ka muhiimsan sida uu sheegay. Haddaba maxay tahay waxa uu la kulmi karo, iyo sidoo kale gebi ahaanba xildhibaanada baarlamaanka labadooda aqal iyo sidoo kaleete xildhibaanada mucaaradka, kuwa muxaafadka, gebi ahaanba xaleytoole ayuu kulan la qaatay, mana jirin kudlad baarlamaanka ka tirsan oo ka maqneed. Haddaba waa ina la wadaagi doonaa xogta qarsoon ee kulankaa ku saabsan. Waa isla britoole ayuu hortegi doonaa. Sidaas oo kalena waxaa jiro kulan kale oo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo sidaas oo kale uu hortegi doono baarlamaanka dalkaasi Etoobiya. Haddaba muxuu kala kulmi doonaa, iyada oo qaar ka tirsan baarlamaanka Etoobiya ay su-aalo adag weydiin doonaan? Wuxuu soo hadal qaadi doonaa mowqifkiisa Soomaaliya khilaafka kala dhexeeya, sidaas oo kalena waqtiga la dhammaystiri doono heshiiska MOU-ga ee iminka qabyada, iyada oo xogta aynu helayno ay tahayba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa isku soo aadiyey in ay labada baarlamaan ee labada dal ay markaasi hal mar u wada tagaan ayaa caawayda la wadaagina. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga oo nagu soo biiro oo barteena subscribe inoo saara. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaa markan xalaytoole kulan markaasi casho sharaf ah uu u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aqalka Villa Soomaaliya. Haddaba cashadaasi oo ahayd dardaaran iyo waxa soo socda uu madaxweynuhu ka hortegayay, kudlad baarlamaanka ka tirsanna kama maqneen, oo waxaa la arkayay qaar ka tirsan mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka ku jira oo markaasi ku sugnaan goobta. Haddaba maxaa qarsoonaa oo kulanka ka dhacay? Madaxweynaha ayaa baarlamaanka xubnaha ka tirsan min 10,000 oo doolarka Mareykanka u qeybiyey, lacagtaas oo ahayd salaan. Sidaasoo kale waxaa jira xildhibaano madaxweynaha aragtidiisa dhib ku qabay, isaga oo xaleytoole fursad u hordhigay. Waxa uuna sheegay in xildhibaano ay ugu dambeysay markuu codka doonayay uu arkay, kuwo kalena uu ka dhuumanayo, waa kuwa uu indhahooda ka badbateynay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagtaasi ahayd salaan, isaga oo sidoo kale u ballanqaaday calaa xildhibaan haddii qorshuhu wato la meel mariyo min 30,000 oo doolarka Mareykanka, taasoo markaasi muudabayna xildhibaanadu ay aada ugu baahnaayeen. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday xildhibaan walba in uu markaasi uu balamo uu hore uga qaaday iyo kuwa hadeertan uu u fuli doono oo qeyb ka yihiin in markaasi loo fududeeyo mashaariic iyo sidoo kale mashruucyo ay doonayaan, sidoo kalena in markaasi dhalinyaro iyaga ay wataan loo shaqaaleysiiyo, loo geeyo xafiisyada dowladda. Markii taas laga soo tago, wuxuu kula albaabadu xiray madaxweynuhu lala yeeshay labada guddoon oo markaasi labada aqal aan yiraahde baarlamaanka markaasi sir guddoonkooda ah. Haddaba markaasi labada sir guddoon ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha kulankaas albaabada ayaa xirnaa. Sheekada la yaabka ayaa ah inuusan ka qeybgelin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo banaanjoog kulankaas ka ahaa. Haddaba saddexdan mudane, madaxweynuhu ugu horeeya iyo labadan guddoon ee labada aqal, ayaa isku soo hadal qaaday qorshaha madaxweynaha, isaga oo madaxweynaha ka markaasi ka guddoomay warqad markaasi codsiga madaxweynaha ay ku qoran tahay. Haddaba warqadu aynu helna ayaa waxaa qeyb ka ah in markan Soomaaliya ay gebi ahaanba mowqif adag ka qaadatay khilaafka Soomaaliya Etoobiya, iyada oo markan Soomaaliya u diyaar garoobi doonto dagaal ka dhan ah Etoobiya. Sidoo kale qorshaha waxaa ku hoos qarsoon in madaxweynuhu doonayo doorasho qof iyo cod ah iyo maqaamka caasimadda oo nuqulo ka tirsan ay markaasi ku qornaayeen warqadda uu guddoonka markaasi ku wareejiyay. Waxa uu sheegay in markan Shirgudoonkiisa uu hirgelin doono, iyada oo markan ay u muuqato in madaxweynaha Soomaaliya uu baarlamaanka ka heli doono codsigiisa. Sidaasoo kaleetane waxa uu markan doonayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya la meermariyo qorshaha iyo heshiisyada madasha wadatashiga qaran ay markaasi gaaraan, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba lasoo saari doono shirka warmurtiyeedkiisa. Waxaana ka horeysa in baarlamaanku horgeeyo. Waxa uu markan u baarjilicsanayaa xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland, isaga oo markan u sheegay in uu kulamo la qaadan doono madaxdaas, isaga oo u tegi doona, sidoo kaleetana mudanayaashaas uu u yeeri doono, isaga oo baryi doono sida uu sheegay. Waxaa kale oo jira marka loo eego in uu markaasi madaxweynuhu doonayo in markaasi qorshahaas loo mariyo. Sidoo kale waxaa jirto qorshe weyn oo madaxweynuhu leeyahay oo ah heshiisyo qarsoon oo ah dastuurka in la dhammaystiro nuqulada ka tirsan. Haddiiba waxaa jira in dastuurka nuqulada dhiman iminka la dhammaystiro, in ay adkaa doonto, in ay noqon doonto dowladiisu inay shuruucda iyo ciidanka qaanuunka ay ku maamuleyso in gebi ahaanba ay markaasi dastuurkii kumeelgaarka ahaa gebi ahaanba la xoori doono. Dastuurkan ayaana dhigi doona in madaxweynaha ay hoos tagaan wax walba oo awoodeed, iyada oo Muqdisho ciidamadu ay ka sameyn karaan howlgallo ay markaa kaga soo horjeedaan, iyada oo la mamnuuci doono kulamada isku imaatinka mucaaradka. Waa qorshaha soo socday madaxweynaha. Waxaana jira ay markaasi qorshe adag oo u muuqata in ay dowlad adag markaasi uu madaxweynuhu doonaya. Waxa uuna xalaytoola ka hor sheegay in ay dowlad adagi ay tahay tan Soomaaliya ay u baahan tahay. Haddaba waa inu arki doonaa qorshahaas qarsoon ee madaxweynuhu muddo xileedkiisa ku dheereysanayo, isaga oo doonaya inuu doorasho qabsado oo ay tahay doorasho markaasi isaga raalli ka yahay, maqaamka caasimada oo iyadana markaasi nuqulo ka tirsan. Sidoo kaleetana awoodda dastuurka ayuu markan meel marinayaa, isaga oo doonaya inuu uga faa-iideysto baarlamaanka federaalka Soomaaliya markaasi baahida hayso, isagoo lacago ku firdhinaya. Haddaba waynu arki doonaa qorshahaasi. Waxaa muuqatay in dhanka kalena dhaqdhaqaaq dowladdu sameyso oo ay markaasi danjiraha Etoobiya Soomaaliya ufadhiya gebi ahaanba dalka laga ceeriyey, taasoo muujinaysa dagaalku inuu meel adag sii marayo. Waxaana muuqata markan inay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba soo xirayso baalkii beesha caalamka ahaa. Qaramada Midoobena waxay markaasi ay cod aqlabiyada ku ansixeen in gebi ahaanba meesha laga saaro markaasi UNSOM, amaan yidhaahdee Soomaaliya chapter 7-kii ay ku sugneed, taasoo beesha caalamka awood u heshay, iyadoo si kumeel gaar ay u joogi doonaan ayaa la yiri markaasi UNSOM. Haddaba waan arki doonaa haddii chapter 7 Soomaaliya laga saaray oo ay dowladnimada Soomaaliya dhabo weyn u qaadi doonto. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu soo aadaya dhamaystirka dastuurka iyo Soomaaliya oo u yeelanaysa una madax bannaan in ay aayaheeda ka tasato. Waxaana soo dhammaan doonta sheekadii Xalane iyo madaxda Soomaalida marka ay isqaqabsadaan, waxaana noqon doontaa in Soomaalida iyaga gudahooda waxa ka jira ay dhammaysan doonaan. Tani waa guul weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay kusoo beegmayso xilli uu hayo muddo xileedkiisa. Inuu isaga ka shaqeeyo iyo in hore laga soo shaqeeyo macno ma lahan, balse waqtigan ayay kusoo aadayaan marxalad tootoosan oo Soomaaliya deyntii laga cafiyey, sidaasoo kalena inay Soomaaliya markaasi chapter 7 ka baxayso, iyada oo beesha caalamka mar dambe aysan hoos fadhiisan doonin. Sidaasoo kale dhamaystirka dastuurka ayuu arow weyn ka gaaraya, dagaalka argagixisada ayuuna sii xoojinaya, isagoo markan ciidanka Soomaalida markaasi u meelmaray. Sidaasoo kale cunaqabateyntii hubka ayaa gebi ahaanba Soomaaliya laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkuu Soomaaliya dhigo waana arki doonaaye. Aanu Etoobiya boqolne. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed markan waxa uu baarlamaanka dalkiisa hortegi doonaa isla britole.
Haddaba kulanka madaxweynaha Soomaaliya ee baarlamaanka iyo kulanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed way isku soo beegmeen. Taas ayaana kuu muujinaysa in ay arrimo waaweyn ay markaasi baarlamaanadaas ay meel mari doonaan. Sidoo kale baarlamaanka Etoobiya gebi ahaanba waxay diideen wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu ra-iisul wasaaraha dhowaan markaa magacaabay. Waxa uu magacaabay dhowr wasiir, baarlamaanka oo la horgeeyana maantadana waxa ay meel mariyeen intii kale, iyada oo gebi ahaanba ay markaasi ay wasiirka arrimaha dibadda iminka uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy la diiday oo codka aqlabiyadda uu baarlamaanka ku meelmari waayay. Iyadoo taasi u taalo guuldaradaasna beriyo ay hortegi doonaa Soomaaliya baarlamaankeeda iyo baarlamaanka Etoobiya waa uu ka duwan yahay, oo baarlamaanka Etoobiya waxa ay su-aalo ad adag weydiin doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo la ogeyn habka ugu jawaabi doono. Waxaana ugu horeeya su-aalaha la weydiin doono Etoobiya baahida badda uu qabto iyo tallaabada uu qaaday, dhamaystirka heshiiska MOU-ga, waqtiga uu noqon doono, eryadii danjiraha Soomaaliya ay ka erisay, khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya, khilaafka Masar iyo Etoobiya, sidaas oo kale dagaalka Eritariga gudaha Etoobiya, qalalaasaha ka jira Canfartii, sidaas oo kalena iyo aan iraahdee kooxda Fano ama jabhadda Fano, iyo sidoo kaleete xaalka halkuu marayay TPLF oo iyada markan jabhadeen soo bilaabaysa. Sidaas oo kalena Oromada jabhadeeda Oola ayaa su-aalo la weydiin doonaa. Aan kugu sii dareen, Fano waxa ay qarka u jirtaa caasimadda Etoobiya, iyada oo markan haddii tallaabo ay sii qaadaan jabhadda Fano ay markaasi caasimadda Etoobiya gebi ahaanba laga carari doono. Haddaba waxaa markaasi muuqata in Abiy Axmed uu halkaasi ku fashilmi doono sida muuqata, waxaana suurtagal noqon doonta inay baarlamaanka Etoobiya ku qasbaan inuu gebi ahaanba iscasilo oo xilka isdhaafiyo. Waynu arki doonaa haddii ay taasi ku guuldaraysan doonaan, balse mala dhayalsan karo habka uga bixi doono iyadoo uu u meelmari doono. Jawaabaha uu ka yimaado ayaana noqon doono mid Soomaaliya saameyn doono heshiiska MOU-ga, isagoo markan doonay inuu Muuse Biixi doorashada 13-ka Nofembar dhici doonto inuu kusoo baxo. Haddaba waxaa ka imaan doona iyadoo oo markaasi su-aalahaas adag u yaaliin oo ina noqon doonta jawaabihiisa, isagoo sharcigiisa mari doona, baarlamaankana ay gacanta u taagi doonaan qorshaha xukuumadda markaasi Abiy Axmed oo markan muuqata haddii uu ku guuleysto habka la weydiin doono jawaabahooda, wuxuu wataa qorshaha dhammaystiran oo baarlamaanka uu doonay in loo meel maray. Waanu arki doonaa haddii uu taasi ku guuleysan doono. Guud ahaan intaa jeclaan ku afana barnaamijkeena Xog Waran, intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigna, ammaan Allah.